Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Maamulka Puntland oo soo saaray amaro ku socda masaajidada ku yaala magaalada Qardho ee maamulkaasi. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war cusub kasoo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo markaasi weerarkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde ku eedeeyay dowlada shisheeye. Xaalad kacsanaan ah oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqi ay wadaan midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska waddanka Faransiiska ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa subaxnimo Sabti ah, 24-ka bisha afraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo intii ka faahfaahsan. Saakii warkaasi oo faahfaahsan waxaa idiin sii ambaqaadaya Yaasiin Cali Axmed. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey markaasi sida qotada dheer ee ay uga walaacsan yihiin sii socoshada wajahwareerka siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan qaabka doorashada loo qabanayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay dib u milicsanayaan horumarka baaxadda leh ee laga sameeyey 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya, taasi oo ay ka mid tahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda, isbeddelka siyaasadda iyo horumarinta dhaqaalaha, gaar ahaan cafinta deymaha. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in heshiis laga gaaro ay muhiim tahay hanaan kasta oo doorasho dalka uu ku galayo. Bayaanka ayaa intaa waxaa lagu daray in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu weli yahay gundhiga keliya ee ay wada taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda inay diidaan wax waliba oo rabshado iyo iskahorimaad keeni kara, isla markaana markaasi wadaxaajoodka sida ugu dhaqsiyaha badan dib loo cusbooneysiiyo, iyadoo aanan wax shuruuda lagu xiri karin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay markaasi gacan ka geystaan xalinta xaaladda cakaran ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay sidoo kale bogaadiyeen go-aankii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo markaasi Ammaanka Midowda Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay carabka ku adkeeyeen in khilaafka ka taagan markaasi amaba khilaafka taagan uu ku saabsan yahay qaabka doorashada uusan keliya markaasi minjaxaabin doonin horumarka iyo sidoo kale dadaalada la sameeyey, balse sidoo kale uu isha markaasi ka weecinayo dhibaatooyinka culeyska leh sida fatahaadaha, abaaraha, anyaxa, dhibaatooyinka COVID-19 iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Bayaanka kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyn mar kale waxaa lagu eedeeyey in Qaramada Midoobay ay markaasi xushmeyneyso madax banaanida siyaasadda, midda dhuleed iyo sidoo kale midda markaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd ay Golaha Nabadda iyo sidoo kale Ammaanka Midowda Afrika ay cambaarayeen muddo kordhintii ay Golaha Shacabka u sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku baaqeen in markaasi wadaxaajoodyada dib loo ambaqaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu weerarkii ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku eedeeyay dowlado shisheeye.
Koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kolleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano. Golaha amniga Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan documentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee Axdiga Africa, Midowda Africa, iyo Lome Convention documenti la yidhaha oo iyadana Midowda Africa leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka Afrika, ilaalinta madax bannaanidooda iyo gobonimadooda, iyo inaan la faragelinay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli khalad waay. Peace and Security Council ama Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Africa iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro qodobadaas, waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka Afrika inqilaabyo iyo xukun military. Qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan. Kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuuri ahayn inuu ka dhaco dal ka mid a Africa. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? Waxaa kaloo xusayaa sharcigaas, waa idin tusi karaa, in la ilaaliyo dal kasta hay-adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. Arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. Waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meelmaraynin. Waad ogtihiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay shirkii u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayay arrinta Soomaaliya in wax laga yidhaahdo. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku, xildhibaanada Ingiriis inay joogaan laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay. Waxaa diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. Waxaa hadda ololeynaya, ogaada, waa Midowda Yurub, iyagadana u meel mari ma doonto. Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay-ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaama oo la wada yaqaano. Dhegaysateen xalay khudbadaheena, derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa Farmaajo. Xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. Marka xisbiyada waxaan rabaa, Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur'aan iyo xadiid nabi ma aha, waa la bedelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiye gelayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa ka soo ka helo kursi. Xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qofna. Marka kul ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey, muxuu ahay, ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn, soo ma? Ha, xildhibaano waa heleen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarrayso. Xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka ah. Kuwaan xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. Caliyara aada u sheegay iyo shalana Cabdullaahi Sheekh Xasanaa sheegay. Anigu odayaan ahay oo shala waxaan ku maamaahay markaan warka bilaabayay, af waayeel colaadu kama go'do, dhalinyaradu laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. Waxaan kulli taageeraynaa Xildhibaan Jeesow hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan uu tanaasula, dhowr geedaa laga baxshay. Markaan ka bixi maayaan islaamna, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanka. Marka Cali Maxamed Geedi galabta ee ra-iisul wasaare hore inaana ku hadlina meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukumou raadinayay inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka hayo. Marka intaana ogaada, doorashaan u taagana, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay oo miiska la isugu yimaado, qofkii wax ku hela in la taageero rabaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka bilaabatay goor dhowaad maxkamadeynta rag loo haysto dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabtiya waxay bilowday fadhiga maxkamadeynta rag loo haysto Dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiye hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Goobta maxkamadeynta ayaa waxaa ku sugan saraakiisha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, rag loo haysto dilka, ehelada labada dhinac iyo dad kale oo ka qaybgalaya fadhiga maanta ee maxkamadda. Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon ayaa 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-ka waxaa markaasi uu u geeriyooday rasaas ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku fureen markaasi gaari uu saarnaa oo uu marayay isgoyska Jid Mareexaan ee degmada markaasi Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaana markaasi la filayaa in maxkamaddu ay toddobaadyada soo aado go'aan kama dambeysa ka soo saarto xukunka lagu ridi doono raggaasi ku eedeysan dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Halka warkaasi subaxnimo si toos idinkaga imanaya warbixintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka ee caalamka haddii aynu eegno, waxaa markaasi weerar laga fuliyey xarun booliis ay ku leeyihiin waddanka Faransiiska. Booliiska Faransiiska ayaa baaritaan markaasi ku wada shil uu ay markaasi geysteen koox ka tirsan argagixiso kadib markii ay markaasi gabar booliis ah toori lagu dilay meel markaasi aanan ka baxsanin xarunta booliiska ee magaalada Bariis ee waddanka Faransiiska. Weerarkani ayaa markaasi ka dhacay degmo 60 kilomitir dhacda Koonfur Galbeed ee caasimadda, waxaana gabadhan oo ahayd 49 sano jir lagu dilay goob aan ka fogeyn saldhig booliis. Booliisku waxay dhinaca kale toorey waxaa markaasi booliiska ayaa ahaa dhinaca kale toorey nin 36 sano jir ahaa oo asal ahaan kasoo jeeday dalka Tunisia oo lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyay weerarkaasi gacanta ay ku dhigeen. Warkii subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn aad kala socoteen oo idinla socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed Shariif Shuuriye Xanshan uu farsameynayay. Subaxnimada waa inaga intaa. Ciddii uu sugo wararkeen waxay mar kale dib kaga dalcan karaan barahaynu internet kulana hiiraanweyn.net ama .com. Maqal, qoraal iyo sawiro ayaad ka heli kartaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena ee warkan kiisa xiga. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.